الحاجات وتزول العقبات. الحمد لله دائما وأبدا، وأزكى صلوات الله وتسليماته على سيدنا محمد، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa, walaalayaal, kelimadan iyo xasuusintan kooban inaan oga hadlo mas'ale muhiim ah oo Qur-aankana ku soo aroortay, sunnada nabigana sala Allahu calayhi wasalam ku soo aroortay, oo ah rixlat lisraa'i walmicraaj, dheelminta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey. Masaladani, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba shay. Midda koobaadi waxaa weeyaan inaan marka hore tilmaamo darfiga iyo xilliga ay dheelminta nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay timaaday iyo sida ay ku dhacday. Waa la socotaan, walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Maka markuu joogay, dadaalkii uu diinta ku bixiyey, dadaalkii uu rabay inuu aadanaha kaga saaro mugdiyada ay ku jireen, siduu ugu soo saaro nuurka Islaamka, dadaaladaasi oo dhan dhib buu kala kulmay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bulshada cuduradii haystay iyo dhibaatooyinkii haystay nabigu sal Allahu alay wasalam rabay inuu daaweeyo, dagaal iyo dil ayuu kala kulmay. Habeenkii dhawaaqii waxay ku soo dhacay ee sidaa dheh lagu yidhi, dhaqankii caadada dhulka taallay adaga, mid dhashiisa gowraca, dhadig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkii, dhowdkiiyo goodiga, tiyo khamro la dhunyado, dhalinyaro iyo waayeelba, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dadaalkaasi bixinaya, bulshadana badbaadinaya, ayuu wuxuu aaday Taa'if. Intuusan Taa'if aadin waxaa dhacday dhacdadii ahayd caamulxusni ama sanadkii murugada, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii Khadiija oo ku tiirsanaa iyo adeerkiis Abu Taalib oo isagana ahaa cudud iyo tiir weyn oo nabiga sala Allahu calayh wasalam garab taagan, labadiiba isku sanad ayay dhinteen. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dareemay marka kelinimo, wuxuu dareemay laba tiiroo waaweyn oo ku tiirsanaa oo ku caawinaya diinta fidinteeda inay meesha ka baxeen. Dadkii Maka joogay waxay ku dhiiradeen markuu nabiga sal Allahu alay wasalam xaaskiisii Khadiija ay dhimatay, adeerkii Abu Taalibna uu dhintay, inay nabiga caayaan, aflagaadeeyaan, dhibaato u geystaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu is yidhi markaas, Maka ka tag oo Taa'if aad, si aad diinta u gaarsiiso reer Taa'if, haddii Maka dadkoodii is adkeeyeen. Dhibaatadaasina uu kala kulmay. Markuu Taa'if aaday, dadkii halkaasi joogay wuxuu la kulmay nin la yihahdo Ibnu Cabdiyaaliyiil oo Thaqiif qabiilka la yiraahdo odaygoodii uu dhalay, oo saddex nin bay ahaayeen. Nabiga sal Alla alay slam markuu uu tegay, diinta uu bandhigay, si xun oo aflagaado leh, liiditaan leh, yasitaan leh ayay nabiga sala Allahu calayh wasalam ugu jawaabeen. Nabiga sal Alla alay slam isagoo murugeysan oo tiiraanyo iyo xusni ka muuqato iyo murugo ayuu dib u soo noqday. Intaasi markay dhacday, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu Ilaahay ku karaameeyey rixlat lisraa'i walmicraaj, oo nabiga sala Allahu calayh wasalam qalbigiisa lagu adkeynayo, niyadiisa lagu dhisayo, aayaad waaweyn oo ka qarsoonaa rixladaasi ka horna qalbigiisa indhihiisa loo soo jeedinayo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam rixladaasi markii rixlat lisraa'i walmicraaj, waxaan rabaa inaan laba shay ka tilmaamo. Midda koobaad oo ah dadka qaar caqlaaniyiinta isku sheega oo maaragtay raba inay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadidaan ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aan qadarinaynin siday tahay in loo qadariyo, ayaa waxay leeyihiin, sidee bay ku dhacday in nabiga sal Alla alay slam hal habeen oo intuu Maka uu ka tago Masjid al Aqsa uu tago, hal habeen sidee bay ku dhacday, baynamaa la ogaa waqtigaasi dadku inay bil u kala socon jireen? Shubhadaasi Quraysh baa nafsa shay tiri markuu nabiga sal Alla alay wasalam u sheegay in habeen, hal habeen oo rixladaasi dheer uu ku galay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu waafajiyey oo Ilaahi subxaana wa tacala rixladaasi uu siiyey, ayaa waxay dhaheen, nadribu laha akbaad alibil shahran, yacni waxaanu meeshaas u safarnaa oo geel anaga oo nageeyaa bil ayay nagu qaadataa, maal habeen baad ku tagtay. Laakiin waxaa muhiim inaan ogaano, nabiga muusa dhihin anaa tegey. Nabiga sal Alla alay wasalam muusa dhihin saraytu, anaa hal habeen meeshaas ku tegey oo kartideydii awooddeeda ku tegey, ma dhihin.
Ee wuxuu yidhi usriya bi, waa lii dheelmiyey. Yaa dheelmiyey? Akhri suurat lisraa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Waxaa ka nasahan xumaan oo dhan, naqsi oo dhan, in awooddiisa la xadido waxaa ka nasahan Allah, Allahaasoo asraa bicabdihi, addoonkiisii dhelmiyey, leylan, habeen, min almasjid alxaraam, masaajidka xaraamka, ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Marka aynu rixladan akhrinayno, waa inuu ogaanaa ficilka dheelminta Ilahay bay ka imaatay, nabiga maysan ka imaanin. Nabigu waa bashar, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabigiisii dheelmiyey. Ilaahayna zaman ma xadido, makaanna ma xadido. Wax nagu qaadata annaga intaas biqudrat illaahi caza wajalla waxay qaadanaysaa waxaan waxaas ahayn kalamxin bilbasar. Marka miqyaasa basharka wax lagu fiiriyo, rixladuna way ka sarraysaa. Marka waxaan rabaa dadka walaalaha, maadaama dad badanoo hadda jira shubahaad faafinaya, inaad ogaataan rixlat lisraai walmicraaj marka laga hadlayo, bidaayada koobaad ee la rabo inaad ka gashaan rixladan markaad akhrinaysaan waa inaad ka gashaan subxaana, subxaana inaad ka gashaan ood ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay allihii dheelmiyey nabigiisa sala allahu calayh wasalam. Dheelmintaasina Ilahay bay ka timaaday. Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilahay wuu awoodaa. Wax Ilaahay xadidayana ma jirto. Wax cuquusheenna ma aragtay xadidaysa oo cuquusheenna inoo tilmaamaysa, Ilahay wuu ka sarreeya, awooddiisuna way ka sarraysaa. Marka waa muqadimo loo baahan yahay, maadaama hadda jiraan dad badan oo shubahaad wada, inaynu dadka u tilmaamno rixlat lisraai walmicraaj markaad akhrinaysaan ku bilaaba Ilaahay awooddiisay ku dhacday, kuna bilaaba subxaana aladii asraa bicabdih, lianna rixladani waa rixlo Ilaahay uu nabiga sala allahu calayh wasalam ku sharfay. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisana cid soo xadidaysa ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen baa tiriya ilbiriqsi ayaa waxyaala annaga kumanaan sano lagu qaato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku fulin karaa. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Marka rixladan oo dhan, walaalayaal, waa rixla iyada dhanba mucjiza ah. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa lagu sharxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana nabiga sala allahu calayh wasalam dheelmiyey. Waa muqadimada koowaad u baahannahay inaan niyadda ku hayno. Midda labaad waxaa weyn, walaalayaal, dad baa waxay isdhahayaan rixladani nabiga sal allah alay wasalam manaam miyaa lagu tusay? Dad baa dhahaya ma riya lagu tusay? Rixladan iyo dheelmintana riya ma ahayn. Nabiga sala allahu alay wasalam biruuxihi wa jasadihi, jidhkiisa iyo ruuxdiisaa la dheelmiyey, oo taasi way caddahay. Oo haddii ay ru'yo bas tahay, Quraysh oo markaasi joogtay maysan inkireen. Bal nabiga sal allah alay wasalam markuu u sheegay inuu tegey, Ilaahi subxaana wa tacaala uu dheelmiyey, yaa waxay ku dhaheen: ma safar baad u gashay bil, ma safar baad u gashay Masjid al-Aqsa ood ku gaadhay hal habeen, annagana ay nagu qaadato bil? Haddii riyo bas ay tahay iyaga ay riyo u fahmeen, maysan arrintaa keeneen. Bal waxay u fahmeen nabiga sal allah alay slam uu u sheegay in rixladaasi biruuxihi wa jasadihi, ruuxdiisa iyo jidhkiisaba inay ahayd. Marka masaladan ah dadka qaarkood ay keenayaan ah ruuxdiisa ayay ahayd bes, waa masale iyada naftirkeeda u khuduucaysa dadkan caqlaaniyiinta ah ee isku dayaya inay miqyaaska basharka wax ku fiiriyaan. Rixladani miqyaaska basharka way ka sarreysaa. Miqyaaska lagu fiirina waa miqyaas iimaan, waa miqyaas ah subxaana aladii asra bicaabdih, waa miqyaas nasihid Ilaahi subxaana wa tacala laga nasahayo wax kastoo bini aadanka xadidaya, Ilaahay laga nasahayo zamanka iyo xuduudda uu leeyahay, Ilaahay laga nasahayo makaanka iyo xuduud uu leeyahay, Ilaahayna loo sugayo alqudratu almutlaqa, qudrada iyo awoodda aan xadka lahayn. Rixladani iimaaniyaadka loo baahan yahay inaanu ku fiirino taas weeyaan. Waxaan kaloo kusoo koobayaa nabiga sala allahu calayh wasalam rixladani khasaa'is isaga uu leeyahay weeyaan. Rixladani duruus badan baa kusoo aroortay. Waxaa laga yaabaa insha allahu tacaala waqti kale hadduu noo saamaxo inaan wuxuuna isaga dultaagno, laakiin barta rixladan, qiimeeya, caruurta bara, idinku barta, iimaaniyaadka kusoo aroor wax ka barta. Jacaylka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo axwaashiisa oo laga warhayana waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka iimaanka ku haynaya. Ilahi subxaana wa tacaala quluubteena jacaylka nabiga Allah geliyo, iimaankeena Allah ziyaadiyo, yaqiinteena Allah ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena hanula kulmayo cinda xawdihi, annagoonan diinta bedelin.
Sunnadiisana aan ka tegin. Hada wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.